Catoosh, adiga Kala saaxiib iga guddoon.
Catoosh. Aad iyo aad. Waayahay, hadiyadda labaad mise waa laba u furnaa?
Ha, marka hore.
iPhone casri waa nuuca u dambeeyey waaye, X Max waaye. Wax maa ka tagooya?
Maya.
Sida baaba uu sheegay, wax walba qalbigaadu Ilaahay daawaca daalaca. Maanta haddii aad ku aamis inaa madaxweyne noqoto, waa noqonay.
Aad iyo
Haddii aad ku aamis inaa caseeye noqoto, waa noqonay.
Ilaahay ma noo
Wax walba qalbigaada waa.
Ilaahay ma noo
Alqalbu qur-aankaa lagu sheegay, qalbigaada wixii ku jiro uu Ilaahay kuu rumayna.
Alqalbi le ma la bas.
Ya, Waa ii gembisa.
Ay bajito.
Diiqa lugaha u gelin, diiqa lugaha u gelin.
Alqalbi le bas. Okay.
Okay, hadiyadda labaad maxaa ku jira? Baaba J wuxuu guddoonsiinayaa Maslaxa oo ah xaaska Catoosh Yare. Ay balaadeen oo timid.
Leefkada kabacdi aateena lagalaa.
Maxaa leh?
Ugu horeeya gacanta oo ani aa leeyahay.
Ya salaam.
Taasna walaalkii Baabajeeyahay.
Jaajar.
Khiro waa khiro, waa khirad, waa khirad xasto.
Hawni saaxiib, hawni. Stop.
Stop. Arrintan waxa waaye waa emotional waaye. Maxaa yeelay waa ninkii farxaddan ka dambeeyey, waa ninkii soo garab qabtay. Aad wuxuu u ilmeynaya waxay tahay maadaama uu soo garab qabtay Catoosh Yare, Catoosh oo Jawhar iska jooga.
Meesha maxaa dhacay?
Waa aad iyo aad arrintan waa emotional. Waxaa ka oysiinaya dumaashadeena Maslaxa iyo Xasatooba. Waa arrintan khayrada ah, xitaa maanka oynayo oo cameraman ah oo yar Oo.
Maanka?
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Galabta aad iyo aad ugu faraxsanahay, ya ahlu sharaf walkaram walqiyam walkhayr. Sida muuqaalkan hordhiciisa aad ka arkayseen, walaalkeen Baabajey wuxuu hadiyad u keenay, wuxuu ikraamay, wuxuu maamuusay caruuskii Catoosh ahay iyo caruusadii dumaashideen ahayd. Wuxuu u keenay laba mobeel oo ah mobeelada, yani moodalada ugu dambeeya, ugu qaalisan ah. Maasha Allah, xaqiiqatan arrintaas aad iyo aad baan ugu farxay, aad iyo aad ugu farxay. Nebigana suu noo sheegay, sideedaba qofka mu'minka ah waxaa lagu yaqaanaa iimaannimadiisa haddii wixii xumaato ahne ay xumo geliyaan, uu ka xumaado dhibkaa loo geysto qoyska iyo qabyaaladii, aad aad ugu xumaaday. Dhowr muuqaal, laba muuqaal waa gaarayana malina aan kaga hadlay. Muuqaalna waa ku cinwaan aan kaga dhigay, midna anoo mawduuc kale ku jiraya dhexdiisa kaga hadlay. Haddii wixii xuma ah ka xumaato, wixii muruga muslimiinta la qaybsato, wixii markaa farxad ahna oo masaakiinta ku soo ziyaadane aad farxad ka dhigato, qof mu'min baa tahay. Baabaji an waxaa ku aqaanaa, waa kulanay, waana arkay, nin naxariis badan wey, nin qalbi jilicsan wey. Yacni wuxuu dareensiiyey qabyaaladii cunsuriyadda lagu haayo inayn waxba ka jirin, in dad jecel walaala inay jiraan. Cajiib. Nebigu wuxuu leey calayhi salaatu wasalaam: "Man sanna sunnatan xasana", qofkii jiideeya sunno wanaagsan. Ya hadda ka hor oraahda markuu nebiga lahaa, dad masaakiin ah oo qaaqaawan oo nebigu uu ka naxay, intuu istaagay yuu dadka wax u weydiiyey. Markaasuu wuxuu yidhi: "Soo taakulay dadkan." Yani marka masaajidada hadda maalan meel in la dhisa la doonayo, madaaris, masaajid, khayr, dad in loo gurmada la doonayo, isku mid ma aha qofka markaa bilaaba $1 iyo qof intuu gacanta taaga bilaabo 1 million, isku mid ma aha. Qofka 1 million bilaabaya dadka wuxuu u horseeda, u jeexay sunno wanaagsan inay ayagana waxooda wanaagsan la baxaan iyo ka badanba. Soo ma jeed? Marka Baabajey wuxuu hormuud u noqday. Markaasuu nebiga dadka wuxuu yidhi, nin baa marka wuxuu soo bilaabay jawaan uu qaadi la'yahay, jawaan uu qaadi la'yuu ninkaa soo bilaabay, uu soo qaaday. Mar alla markuu jawaankii soo qaaday, uu nebiga arkay, uu ninkii ka naxay suu jawaanku u jiiday waxa ku jira tira badnaantooda. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi: "Man sanna sunnatan xasana", qofkii sunno wanaagsan jideeyo oo dadka u jideeyo, yah xas yani qof kastoo ku dabadaydoo dhanba ajirkoodu leeyahay, ayagoona ajirkooda laga nusqaabinayn. Sidoo kale qofkii u jideeya dadka sunno xun, in dadka la cunsurideeyo, in dadka la takooro, in dadka la caayo, qofkii horseed u noqdo, u jideeyo Soomaali kala dilay iyo qabyaalad, hormuud inay u noqoto. Ya waxyaaba la yaab waxaa ka mid aan ilaawi karin mar kasto oo mar kasta indhahey ku dhaca baraha bulshada, ragga Yurub jooga oo dad waaweyn ah.
Yaa intaas qabyaaladii waxaas adduunka fiiri, dadku waxay isku haystaan yani qaarad ka qaarad horumar, waxbaa la isku haystaa. Ya aakhira see ku dhisanaa, see adduunka lagu horumariyaa, see ayagana gabar la caaye iyo wax yar waxaan macno ku jirin iyo qabyaalad iyo anoo ree hebel iyo ayadaa itiri. Nin weyn wey, nin weyn gari gafuur leh oo caqli maanta iyo garaad baa u dhiman, midna la oran karin. Subxaan Allah, subxaan Allah. Marka ninkaa Baabajee ah sunno wanaagsan buu jidee, Ilaaha ka ajir siiyo, Ilaaha ka ajir siiyo. Muslimnimadina markuu tilmaama wuxuu yidhi: mathalu lmu'miniina fi tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaatufihim. Dadka ahlu iimaanka, dadka muslimka markay isku naxariisanayaan waxaa lagu yaqaanaa kal bunyaan oo kale wey, sida dhismahaas oo kale wey. Dhismaha hadda yani wax intisaa loo bixi la taagamaa waa ciid, waa ma garanaysa, waa carra iyo dhagaxuun iyo sibir, waxbaa la isku geeyey, markaasuu u adkaaday. Marka dadka ummadda muslimiinta, khaasatan Soomaaliyeed, markii mid la noqdo, kaljasad alwaaxid oo kale la noqdo, yani saasaa loo adkaanaya, dulduleelo lama helayo. Qof walaalka haddaad caawisid oo garab istaagtid, waxa uu Ilaahi subxana wa tacala inuu ku caawinay. Wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiihi, nabi yidhi. Intuu addoonka mid walaalkiis kaalmeynaya, asagana Ilaaha kaalmeynaya. Muraadyo badan baa leedahay, umuur badan baa leedahay, soo ma jeed? Adigna Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ku caawin, uuna ku kaalmeynay. Baabajey waa u duceynaynaa, Ilaahay khayr ha siiyo. Qof kastoo curuuska iyo caruusadda caawiyo, Ilaahay bedel khayr ha siiyo oo niyadda u dejiyo, inaan la takoorin dareensiiyo, in la jecel yahay dareensiiyo. Aad iyo aadaan ugu farxay hadiyadaha loo geeyo dadka. Inta badan maanta waxa weeyaan waa qaarkood waxay la guursan laayihiin wax la'aan, wax la'aanay la guursan laayihiin. Qof kasta adiga ay daawana ma dareemi kartid. Maalinkii lagu yidhaahdo qabiilkaasaa tahay, lagu takooro, qalbigaa ku jabaya, waa muraal dilaacaysaa, si qaldan baa wax u fahmaysaa, ilaa xad waxaa gaaraysa waddankan iskaga baxdo, inaad isla sheekaysato, inaad wararto, waalato, inaad diinta xataa ka shakido. Haddana saas ay tahay, dadka waxaas geysanaya dadoo dhan ma wada aha. Waa afar xabo iska, ma garanaysaa, garaad yar oo afar mudul daro oo moodaba adduunka dhan ayaga inay jiraan. Subxaan Allah, adduunka inay ayaga jiraan waa caqli yar. Khabiis buu nebiga ku tilmaamay, dacuuha fa inaha muntana, khabiis wey, ma garat? Marka qofka noocaas oo kale oo akhaska ah oo wax jira aan ahayn oo kibirkahay, kibir waxaa la yidhahdaa, nebigu ku fasiray badarul xaq wa qamdu naas, dadka inaa yeesto waa kibir wey. Ibliisa waxaa la yidhi u sujuud Nebi Aadam, markaasuu yidhi: aasjudu liman khalaqta tiina, waxaa carra ka abuurtay ma u sujuud? Ilah wuxuu yidhi abaa wastakbar, wuu diiday, wuu isweynaysiiyey. Qof kibir badan, qofka dadka yeesayo, Ilaahayna wuxuu Qur-aankiisa noogu tilmaamayaa: laa yaskhar qowma min qowm, qof qof yuusan, ma garanaysaa, yasin, ixtiqaar ku samaynin. Nebigu wuxuu yidhi: bixasbi imri'in min shar, qof waxaba shar ugu filan an yaxqir akhaahu lmuslim, qofka walaalka muslimka inaa yasto oo xaqirto yaa shar oo dhanba kugu filanba, shar oo dhan intaasaaba ku kaafisaba. Muuqaal ku dheeraa isma lahayn, laakiin waxaa leeyahay Ilaahay gabaray caani wiili caanaha kala siiyo. Ayagana waxaan baaq u dirayaa ummadaasi, wararkooda ha dhegaysanina. Haddaad sii dhegaysataan, sii buubuunisaan, waxa weeyaan intii qofkii uu doonay oo idinka helay. Waxba ha sii dhegaysanina, inta wanaagsan baa ka badan. Waa dhibic baddaas fartiisaa loo geliyo loo soo qaaday. Dadka wanaagsan waa baddaas. Marka hal qof iyo laba qof oo wax magarata ah oo iska caqli yar oo qabyaalo dilootay oo adduun iyo aakhira ma garanaysa wuxuu yahay aan la garanayn, waxba ha ka soo qaadina, hana u bixina. Gurigiina adinkaa isjecel, adinku isku kalsoonaada, Allah isku kiin barakeeyo. Baabajey iyo qof kasta oo aan ii muuqanin oo aan u malaynayo ehelkaas inay taageereen caruuska, taageereen, toddoba bixiyeen, wax siiyeen, madaxa maqlay, wasiira maqlay, Maama Khadiija miya waa maqlay, dad madaxa maqlay, taliyaala maqlay, arooska qayb qaatay, dadkaasoo dhan Ilaahay bedel khayr ha ugu bedelo. Wiilkaa dhalinyarta miskiinka ah si u garab istaageen, Allah barakeeyo. Intaasa muuqaalkayga insha Allahu tabaaraka watacaala ugu duceynayna walaalkeen, aan ugu hambeliyeynayna walaalkeen Baabajey. Ku dayasho wanaagsan. Xayaakum Allah waracaakum Allah. Ummaddan insha Allah garab istaagna markasta masaakiinta ah. Allah idin barakeeyo. Walaalkeen Bacadloo idin leh, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.